Gaalkacyo waxaa dhiman keliya in masaajid wax lagu dilo, goob ganacsi waa lagu dilay, meel kasta waa lagu dilay, isbitaal waa lagu dilay, maxaa ii sheeg, waxbarasho waa lagu dilay, masaajidka gudihiisa baa dhiman. Amaa waxaaba la marayaaba heer qofka munkarka radiya ama diida asaga lala yaabo. Hadda waa lagula yaaba haddaa ka hadashid. Waxaa muxuu ka hadlaya? Waxaan weligeed baa la isdiriyey dilka maalin maxay sheegaysaa muxaarada ama khudbad laga hadlo? Sheikhu mawduuc kale noogu bedel bay ku leeyihin dadka hadda halkaasay marayaan. Yacni waa dowladda mas-uuliyaddeeda wey, iyadaa la rabaa dadka, iyadaa mas-uul ka ah inay oday iyo nabadoon midna la tashata maaha, waa inay tallaabo sharci ka qaataa. Waddada guriga habeenkii ma aadi kartid, mooryaan baa ku jirta, qoryay wataa, moobeelada furanaya, dadka dilayaan. Hadduu ganacsade yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu xil dowladda hayo, dhibka dhiigga islaamka qof walba ka shaqaynaya, halaag Allah ku baabi'iyo, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, annagana Alla naga baadiyo. War aamiin dhahaya. Ilaahay amni hana siiyo, Ilaahay iimaan hana siiyo, dulmiga iyo masaa'ibta socota Ilahay dhinaca naga mariyo. Ikhwata alkiraam, khudbadeenna maanta waxay ka hadlaysaa waaqica maanta, dhibaatooyinka taagan ee dulmiga noocihiisa kala duwan oo min kabaa'ir dunuub maanta dhiiggii maanta islaamka lagu daadinaya bikayri xaqin, oo saaki ugu dambaysay waxa weye lagu dilay magaaladan. Magaaladan waxay hoy u noqotay dulmi iyo fasaad iyo duqyaan, waxaana ka dhalanaysa care Ilahay baa ka dhalanaysa subxaana wa tacaala, ciqaabta Ilahay baa ka dhalanaysa, ciqaabtaasoo aan ku gaar noqon doonin inta samaysay oo daalimiinta ah. Haddaan laga qaban, Ilaahay laiskala beri laga beri yeelan oo beri laga noqon, kulli waa saamayn doontaa dhammaantooda, alfaasid waaldaalim waalmuslix, kulli waa saamayn doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. War waxaa ka baqdaan fitna, ka baqa aan saamayna kii sameeyey keliya ee kulli idin wada camiimi doonta. Haddii dhibaatada iyo fasaadka laga aamuso oo aan la diidin oo qof walba uusan ka qayb qaadan intuu awoodo, ninbaa gacanta ku qaban kara fitna inuu qabto, inuu qabtaa laga rabaa. Ninbaa waxa weeyaan gacanta afka ka radin kara ama ka celin kara, waa inuu ka celiyaa. Ninbaa niyadda ka nici kara, wadalika adcafu liimaan. Laakiin sida maanta loo tataagan yahay oo loo aamusan yahay oo wax u dhacayaan oo qof walba uu leeyahay nafsii nafsii, ma keenayso. Ina sukuuta cala alfasaadi mushaarakatun fiih. Fasaadka iyo dulmi marka laga aamuso waad mushaarakaysay, raalli baa ka tahay. Lianna sukuuta min calaamaati rida, shay qofku raalli ku yahay buu ka aamusaa. Qof kasta waa aamusan yahay, dhakhtarka, kan shiiqa, ganacsataa, kulli la wada istaagaa la rabaa, la weeradiyo oo la diido, Ilaahay la isaga baryeelo. Waa la socotaan reer Bani Israa'iil markii la yidhi ha kaluumaysanina maalinta sabtiga ah, bay waxay sameeyeen jimcihii wax soo jeexdeen, baddii ka soo jeexdeen kalluunkiisi ugu soo galo. Qolaa diiday munkarkii nahdi, way nahiyeen, kuwana waa ka aamuseen, kuwana waa kuwii munkarka samaynayay weeye. Ilaahay waa sheegay: anjayna aladiina yanhawna can isuu, waa badbaadinaya la yidhi kuwii samaynayey reebay xumaha. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmigiisayna waa la qabtay. Kuwa kale waa laga aamusay, lama oga in la halaagay iyo se u aamusay in looga aamusay, lianna waa la badbaadin lahaa qofka waxa weeye Ilaahay raalli ka yahay qoladu badbaadiyey weeye. In dulmiga marka laga aamuso wax sahlan ma aha. Daalimkana waxay u tahay icaano iyo gargaar bay u tahay. Ma iskeeno Gaalkacyo waxaa dhiman keliya in masaajid wax lagu dilo, goob ganacsi waa lagu dilay, meel kasta waa lagu dilay, isbitaal waa lagu dilay, maxaa ii sheeg, waxbarasho waa lagu dilay, masaajidka gudihiisa baa dhiman. Daalimkan wax dilaya oo Ilaahay rasuulka ka furtay ma yaqaana kana reer kana reer fulaan. Inta isdilaysana waxa weeyaan waxay u aaneynayaan ama ay dhibaataynayaan waa inta suuban oo Ilaahay caabudaysa oo masaajidada fadhida weeye. Magaaladan si qolaba qolo, qolaba qolo isu qabsanayay, qolaba qolo isu laynaysay, markasta waxaa haajinaysay cuquushii, waxgaradkii, dadkii bulshada wax u ahaa. In ka badan 10 jifiyood baa dakani aana magaaladaas ka galay. Isbuucan keli waxaa la marayaa dhacdada afraad oo dakana aana ah. Dadku ma mooda inay wax dhaceenba, qof kasta shaqadiisii iyo howlihiisii buu si caadi isaga wataa. Qof dareen ku jiro oo gubanaya ma jiro.
Amaa waxaaba la marayaaba heer qofka munkarka radiya ama diida asaga lala yaabo. Hadda waa lagula yaaba haddaa ka hadashid. Waxaa muxuu ka hadlaya? Waxaan weligeed baa la isdiriyey dilka maalin. Maxay sheegaysaa muxaarada ama khudbad laga hadlo? Shiikhu mawduuc kale noogu bedel bay ku leeyihin dadka hadda. Halkaasay marayaan, yacni waa lala qabsaday. Saara almunkaru macruufan walmacruufu munkaran. Heer in laga daa lagu garabsiiye qofkii dulmiga waday, qofkii caadiga ah wuxuu ku arkee ciddi ka hasha inuu daalim yahay. Muxuu hadlayaa baa leeyahay. Maxaa dhiman? Shiikhu yuu ahaa in la dhaho, wax kale ma dhin. Hadda yuu ahaa ka hadlayay dilka mareerihiisaa la laayay. Halkaasay maraysaa. Maxaa la soo maray? Tillaabooyin tiro badan. Khamriga cid walbaa gadaaya, maxaa anaga loo xiray in la yidhaahdo qoladii khamriga gadaana maxaa loo xiray? Khamriga magaalada wada gadee. Dilka dadkoo mooriyaan waa leeyihin, maxaana kuwa loo xiray? Hala soo daayo. Odayaal koofiyin oo bakoorado wata day. Dhiiggii muslimka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga liidatay Kacbada aragtay oo la zuuliyo ya baa la qabiilaynaya. Hadda dhiiggii baa la qabiilaynayaa. Bulshada Gaalkacyo fikirkooda iyo ufuqooda nolosha iyo cibaadada iyo Ilaahay subxaana wa inay caabudaan iyo waxa loo maqsadkooda zero wey, dhulku maraya. Maxaa yeelay in aan waxba fahansaneen oo dulmiga raalli isagu noqdo, maxaa yeelay ku bixin mayso inaad halkaa fadhida, adugu cibaadaysatid, goobaba ganacsi aadid, shaqada aadid, maalino mid la biraynayo. Haddii kalluun lagu halaagay ay reer Bani Israa'iil, adiga qof bani aadam Ilaahay caabudaya baa dhiiggiisa xaqdarro ku goynaysaa, oo Ilaahay koonkan u keenay inuu camiro oo lagu tarmo, lagu caabudo, baad daadinaysaa. Haddana intaan dareen in qof uu ku jira ma jirto. Qof kasta marka halka laga baxa gurigiisa raashinkiisa cunayaa, maqaaxiduu ka shaahiyaa, ma jirto. Yaa ahaayeen labada nin? Yaa ahaayeen baa leeyahay. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Kafar. War qoladaas ma qoladaas raalli ka wad maaha dulmiga dhibaatada. Aamuskooda waa dhibaato. Markii waxaa rabaa waxaanu kala dhacaan in qolo kasta hadashaa la rabaa. Afkaaga ma cid baa kugu leh? Moobeelkaa ku duub duub, munkarkaa meel waa la duubaaya, maxaa u aamusaysaa? Markii wax dhacaan labada qolo wax iska laysay, culammadooda iyo aqoon-yahankooda iyo waxgarad hadday hadlaan, beri baa ka nahay dhahaan, xalka waa soo dhowaan lahaa. Laakiin qof walba waa aamusaya. Sukuudka muxuu keenay? In marka dambe qaaraanka lagu soo qoliyaa keen, waan bixinaa qaaraanka. Dulmiga wax cidda u dishay ninkaas qaaraan buu ku bixiya, waa laga qaadaya. Maalin kasta qabuuraha usii wadnaa waxgaradkii, dadkii aqoonta lahaa, dadkii baalkii magaalada loo guur. Acyaanta dhan magaalada ka tagta hadda, cid joogta magaalada male. Inta joogta nin walba ku taagan yahay in carari weyday, meelay aadda garan weyday oo la malja raadinaysa iyo in carartay weeye. Dowladda iyo canshuur ka qaadaysaa haddii dadkiiba carareen, qaybna biyihii dhiiqa dhex fadhiyaan, nolosha la jaxartamayaan, aysan caafimaad haysan, waxbarasho haysan, wax kale haysan, amni darro ugu darsantay. Dowladda mas-uuliyaddeeda wey, iyadaa la rabaa dadka, iyadaa mas-uul ka ah. Inay oday iyo nabadoon midna la tashato maaha, waa inay tallaabo sharci ka qaadaa. Ciidan aan magaalada laga aqoon waa inay keentaa, ciidan kale waa inay keentaa, gacan bira ku dhigo. Waxaa ogaan xilligii burcadbadeedda magaalada maaraa loo waa laamiga xabadaha iyo wixii Muxudiin baa loo soo diray, waa cararay kulli, qayb baa dirci loo geliyey. Dadkan sharciga waa ka baqaan, laakiin baray wax kuma leh. Maalinta ugu dambeysay isbitaalada lagu waardeynayay oo xanuunsan, kadibna waa la xiray. Sharci adag haddaan la helin, dadku sharci gacanta kuma samaysan karaan. Jifi jifi ma qisaasan karto, jifi jifi ma waardeyn karto. Dadka waxay u baahan yihiin sharci dowladnimo adag oo gacan bira ku qabata, ciddii ka dabaashan xabsiga la dhigo, iyadana la raacayo. Xalka u dhow waa saas. Laakiin sidaa hadday ku socoto, ciqaabta Ilaahayna waa socota, carada Ilahay maa Ilaah keeno. Waxaan roobabka iyo biyaha iyo dilka kulli waa masaa'ib weeye, waa acmaasha aan samaynano weeye, wixii ka soo baxay weeye. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waxa gacmeen ku kasbanay weeye. Waycafu can kaiir, Ilahay raxmadiisa in badan buu cafinaya dadkan. Waxaa loo baahan yahay haddayn rabno isbeddel, haddayn rabno halaagga iyo maalinta qiyaama Ilahay inaan macdiro u dhiganno, arrintaa ka hadlan. Qof walba aamusin, qof aan mobile wadan ma jiro.
Xadiis aayad uma baahnay, waxaan raalli kama ihi dheh, ka hadal. Laakiin markii la aamusay, qof walba waxay noqotay inuu icaano u noqday. Wa ina nusrata addiin laa takuunu ilaa bitamani. Diinta loo gargaaro kuma imaanayso ina qofka iska niyeysto tamani, bal alqiyaamu walghiiratu walsidqu waljihaadu bilkalimati walmowqif. Inuu qofka kelimadda ku diyaada la rabaa. Munkarka markii la reebay maraatib buu leeyahay. Diintu xikmadda weeye. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi. Waa qofka suldale oo awooda, wiilkaaga ama cunuga adeer u tahay ama qof aad qaban kartaa ku jira, qabo, gacanta ka qabo, xer, saldhigga gee. Fain lam yastadic fabilisaanihi. Carabka maanta cid diidan male, cidna hala tashan, naftaada aad u badbaadso. Meesha halaag baa ka socda, halaaggaa socda Ilaahay agteeda maalinta beri inaa ka tahay caddee, oo miidiya ka caddee, oo meel walba ka sheeg, oo cid walba xamlaha la qaado, hala tabliiqeey, meel walba hala tago, goobaha ganacsiga, meel walba sir saxaafiyad hala qabto, raalli kamini hala dhaho. Mooryaanta iyo waxay wadaan raalli kamini hala dhaho. Qof naga mid oo maanta hadli karin ma jirto oo aan dulmiga radin karin. Fain lam yastati fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Niyaddii laga nac. Marka inteedana hadda macquul ma tahay inaan niyadda ka wada nacno waxaan dhacay aanan ka wada hadli karin? Macquul ma tahay? Maaha. Sheekhan halkaas soo istaagay iyo sheekh muxaadaro qabtay iyo baa kulloo fiirsanaya mawduuca. Qaybna hadda waxay marayaan ku dhahaan iska daa, waxaa ka hadlina, waxba lagama qaban karo, waa iska socotaa, dadkaa iska daa bes. Qof qof odayga dowladdu eedeynaya, wuxuu leeyahay wax ma qaban karo. Ganacsatada waxay leenayahay nabadoonkii dowladda saas tiih baa lagu duwaa, iska dowraya. Qof qof uu eedeynaya, cid doorkaa le waaba la garan laayahayba. Waxaan yaa iskale? Waddada guriga habeenkii ma aadi kartid, mooryaan baa ku jirta, qoryay wataa, moobeelada furanaya, dadka dilayaan. Asiga waa awoodaa inuu ku dilo ahlu baatilka, adiga ma dili kartid, iskama dhicin kartid. Kuwa qoryo wataa ku agmaraya habeenkaas lagu furanaya, moobeelka lagaa furanaya ama lagu dhufa, xabad lagu dhufanaya. Ninkaas waa baqay, adiga meel lagu soo aadaa. Marka maxay tahay? Qof walba dulmi raalleba ku noqdo. Waa sidii qisadaa ku arki jirteen buugta, saddexdii dibi, kii caddaa iyo kii madoobaa iyo kii kale. Haddaan dulmi la isku garabsan, tabtaasaa dhacaysa. Maalin mid baa lala soo baxayaa. Mooryaanta iyo ahlubaatilkana waaba shaqadooda, waxaanay bay ka shaqaystaan. Sidaa daraaddeed aslu shay waxa qof walba ilmaha inaa ku mintid horta. Qof walba horta dhibaatadan tarbiyo xumaatay, ilmahan diin la barin oo fasahaaday, horta dhibaataa ka timid. Waxaan wax dilaya oo kulli baalka qaadka la siinaya waa dad tarbiyada ka xumaatay weeye. Haddii cunuga skills la baro, xirfad la baro, diinta iyo qur-aanka iyo maadiga la baro, ma yeeli qori qaado. Labo, qof walba ilmahaaga markaa qabsatid oo tarbiyeysid, xal baa imaanaya. Bulsho dhinacooda socota markaa dowladda iyo cid walba hataa waa la maqlaya warkoodii. Laakiin bulsho qaybsan oo qolaba dhinac u socota oo qolaba waxaa ku birisaynaysa, jaaliyada lacag kusoo shubaya, waxaan raba oo lacag ku bixinaya oo hurinaya. Intee qof magaalada nala jirto hadda aan nala tukan, safkana lagu tukan jirta, waa baqeen, waa carareen. Si u gurmiyeen, u gurmiyeen, u gurmiyeen, in wax isugu soo hartay aan waxba sheegi karin, in meel aad weyday, in aan cidna codkooda dhegeysanin baa soo hartay. Kulli Nairobi, Addis Ababa, Masar baa la wada degay dadkii. Maxay dhacdo ka soo dhacda wadna kurkii rucbi mooryaan islaysay yaa bulshada ku jiraa leeyahay. Haye, marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala tuu aayadda Qur'aan ku sheegay, alladii adcamahum minkum Quraysh, Ilahay ugu mana sheeganaya, muxuu yidhi? Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Fiiri, si kastoo lagu dharjiyo hanti aa u haysatid, haddaa amni laadahay, waxa weeye ma luraysid. Xadiiska muxuu ahaa? Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quuta yowmi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Man asbax minkum aaminan fii sirbi, qofki waa berisa gurigiisa soo ammaana, amnigaa la hormariyey, mar walba amnigaa horeeya. Gaajada qofka uma dhinto, amni darada iyo rucba iyo baalkii wax shaqaynaya malab, isbitaal la aadamay, salaad lama tukanayo, madaaris lama aadayo, waxba lama baranayo, meel kasta qam weeye. Si aad nin walba hadda markuu baxo hadda wuxuu isleeyahay maadaa lagu soo socdaa. Marka ikhwaani fillah, mushkiladan Waa mushkilo aan gacmaha ku geysano weeye. Tihi baa ummadda lagu wada jiraa iyo wareer, in difaacaysa, in aamusan. Maalin Ilahay ka dhul baa lasku qabsanayaa, waa laba guri baa loo kala baxaya. Dhulkaa Ilaahay baa iskale. Qofkii xadiidkan Nabi alayh salam wuxuu leeyahay, qofkii tilaabo dhul ka mid ah dulmi ku qabsada, maalinta qiyaamo 7 arday baa dhuunta loo suraya. Dhulka aan nooleynaynin waa iska qabsanaysid, beerihii iyo dadkii dhisan lahaa kulli waa loo diiday. Haddana biyo galeen bay noqday iyo mooryaantii tugada ku dhuumanaysaa. Nimaan dhul iska qabsa waa bannaanya, geedaha ka baxaya, hataa kama jaraya, xaafadaha dariskaa ka jaraya, waddadii waa la soo galaya, meel walba dhagaxuun baa la dhigayaa, biyihii waa la isku rogayaa. Waxaa maqan dareenkii bulsho iyo camalkii jamaaciga waa dhintay. Labada deriska biyaha isku rogayaan, qofka qofka ka awood badan yahay. Marka dulmiga noocaana oo hadda maanta maray dhiiggii in la daadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, waa laga soo tagay fawaaxishtii iyo sinadii iyo qamrigii kulli Gaalkacyo meelaha lagu gado kulli waa la yaqaanay, xarumaha lagu iibiyey. Nafti baa la goynaya hadda, wax haray ma leh. Dunuubta la sameeyo in badan ka mid ah dunuubta waxay leeyihiin kuwa waxaa leeyahay kafaar gud leh. Shirkiga iyo nafta bini aadamka la gooyo kafaaro ma leh iyagu. Khatar cadiim wey, halaag wey qofka. Nafta Ilaahay uumay buu qofka kibir buu ku goynayaa iyo reer hebel baa tahay. Aan waxba u dhiman, hataa hadduu raadsan lahaa kii dhibka geystay uu raadsan lahaa waxbay aan leed, hataa mid aan ka warqabin aan shaqo ku lahayn baa la dilayaa. Sidaa daraaddeed ikhwaani fillaah, fitantan waxa weeyaan si kasta ummaddii waa loo wacdiyey, waa loo waaniyey, wax waa loo sheegay, dadkii maqlimayaan. Qofka wuxuu miirsanayaa oo caqligiisu dareenkiisu toos noqonayaa markii wax dilo. Xilli adag baa lagu jiraa, xilliga waxaa la marayaa la yidhi qofkii bannaanka iska aado meel yaroo caqli yar ka dhisto, xoolo ari ku raacdo la badbaad intaas weeye. Maxay ka badbaadi maysidba? Mid ay qaaraan ka qaadaan, mid ay u tagaan, mid ay wuxuu ii sheeg soo gala. Qof walba mushaarik baa nahay innagoo dhan. Ama gurigii uu joogaa, ama maalin baa cunto siisay, ama dhaqaalaa siisay, qasab. Haddii daalimka aanu iska qaban lahayn maanta meesha joog maa dhicin. Marxaladdu waxay maraysaa maanta serious ah. Maxaa yeelay bulshadii baaba la qabsatay dulmigii, khalaas yaaba hadlayaba. Bulshadii dulmiga la qabsatay oo waa la tacawudeen. Marka marxalada gaarto marka ka haajirid maahayne xal kale ma waleba, because waxba kama qaban kartid. Naftaada inaad la carartid wey, naftaada inaad badbaadsatid wey. Fadhi kudirarkay fadhiyaan, iridda masaajidka la taagan yahay, yay ahaayeen, yaa la dilay. Waxay kari lahayn dadkii dhahaan war waxaan iska baryin oo Ilaahu raalli kama yihiin dhahaan. Bes waa la wada aamusaya qof walba. Maalinba guri bay gelaysaa masiibada, marka guri bay gelaysaa, guri bay gelaysaa. Habeen walba islaam baa say saaranaysa Gaalkacyo. Haddii dhiiqo iyo biyo qayb ka carareen, amni dare laga cararay, maxaa haray? Caafimaad dare laga cararay, ool baa lala yaabnay xanuuno, kansarkii, cudurradii kulli ku soo batay waddankii. Dawo saxa meed waddankii ma taalo. Dadka iimaan iyo diin baa celinaysa xoogaha ammaankii intiina hadda waa la waayey. Maanta waxay maraysaa qof walba marka naftaada badbaadso, lafahaaga la baxso. Maxaa yeelay halaagan waa dhacay, dhulku in lala gooyo Gaalkacyo maayo, wax kale u haray male, wax u haray male. Dhulka in lala gooyo oo sidii ama qaylo lagu halaago ama biyo lagu soo biyo waaba lagu soo furay ujeedaana xaafaddan baa laga guuray biyaha, biyo ka soo burqanaya dhulkii mutuleel ka soo baxaya, saa u soo socdo mitir soo gaaraya, ma dareensano dadka. Laakiin halaagi maruu ku bilowdo Gaalkacyo, laakiin dadka ma dareensano, toobadkeenna ma jirto weli. Ikhwaani fillah, Ilaahi subxaana wa tacaala toobana suuxaan u toobadkeenno, Ilaahi subxaana wa tacaala u noqono. Waxa dhacayo wax raalli lagu noqon kara maaha, waa wax care Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dhiigga uu Ilaahi subxana wa tacaala xarimay oo la banaysanayo weeye. Markii Ilaahay awoodiis loo dhacanayo dhiiggan, Ilaahay ciqaabtiisa waa soo degaysaa. In badan waa naga cafiya Ilaahi subxana wa tacaala. Ilaahi subxana wa tacaala u toobadkeenno, toobana suuca. Hawshaana qof walba meesha kaaga aadan.
Nabadoon ha ku halayn oo dowladda ha ku halayn oo qof kale ha ku halayn. Haddii wax qof walba qaban lahaa, intaa masaajid isugu soo gashay, qof walba gacan, adin, af, waxaa awood ku suuli, adoo naftaada inaan dhibaato u keenin. Waxaa weeye dulmigaas laba qodob: in Ilaahay subxaana wa tacaala aa raalli keena u caddaysid, raalli a keen dulmigaas, iyo inaad badbaadid, halaag ka badbaadid. Labadaa qodob adiga u sameeye, cid kalena ha u danayn. Qof walbo naftaada badbaaso. Xaalad adag baa lagu jiraa oo khatar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno. Ilahay subxana naga dhig kuwa Ilahay u toobadkeena. Dunuubta iyo macaasida waxaa dhacaysa Ilahay subxana naga badbaadiyey. Inta wadana Ilaahay subxaana ha qabto. Haddaa Ilaahay hanuun qoran, Ilaahay ha halaago, meel dar Allah ka tuuro. Inta dhib ku wadda magaaladan, cidda dhibaataynaysa, Ilaahay ha ka qabto. Inta musaahamaynaysa oo shidaysa oo dhaqaalahooda ku wadda, waxaa leeyahay khayrka Allah fahansiiyo, dhanka khayrka Allah fahansiiyo. Hadday fahmin uma iyagana Allah ka qabto. Hadduu ganacsade yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu xil dowlad hayo, dhibka dhiigga islaamka qof walba ka shaqaynaya, halaag Allah ku baabi'iyo. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, annagana Allah naga baadiyo. War aamiin dhahaya. Ilaahay amni hana siiyo, Ilaahay iimaan hana siiyo. Dulmigii masaa'ib socota Ilahay dhinac naga mariyo. Ciddii wadda Ilaahay hanuuniyo, ciddaa hanuun qor Ilaahay hana dhaafiyo. Dulmiga asaga Allah ku celiyo, qofkii dhib wada dhibka asaga Allah ku celiyo. Gurigiisa, xaaskiisa, ciyaalkiisa Allah ka soo saaro, naftiisa Allah ka soo saaro, adduun aakhira Allah halaago.